Annagoo ah beelaha Muuse Dheriye, malaha qolada iyada cuqaasha iyo waxgaradka waxay ku yar celceliyeen beesha. Annagu beela Muuse Dheriye la yidhaah baanu nahay. Isir ahaanna waxaanu ka soo jeednaa Jamhuuriyaddan Somaliland. Beelaha iyaguna farac iyo isir baanu kala nahay, guurku naga dhexeeyaa. Beel waliba shanta Soomaaliyeed meel bay isir ahaan ka soo jeedaa. Haddaanu nahay beelaha Muuse Dheriye, waxaanu Ilaahay u baryaynaa ummaddayada aanu dalkan kula dhaqannahay inuu Ilaahay abaaraha ka dulqaado, inuu Ilaahay abaaraha ka jabiyo dad iyo dunyaba, miyi iyo magaalaba, inuu Ilaahay raxmaadkiisa inoogu deeqaanu Ilaahay u baryaynaa ummaddeenna iyo dadkeenna iyo dalkeennaba guud ahaantayo. Ujeeddada ugu weynee aanu isugu nimidna waxa weeyaan beelaha Muuse Dheriye oo dadka dalkan isir ahaan ka soo jeediye baryahan way kala daadsanaayeen politically, socially, dhinacii siyaasadda, dhinacii dhaqanka. Inaanu odayaashaydii iyo waxgaradkayagii shirar hoosoo baryahan noo socday inaanu dib maaragta u abaabulno oo waxyaabo badan oo khataro badan oo noo muuqday oo aanu arkayno oo siyaasadaysan oo meelo kale laga soo abaabulayo, markii la ogaaday in qarankan qarannimadiisii iyo aqoonsigiisii indhaha caalamka uu Ilaahay ku soo jeediyey oo dhaqdhaqaaqyo badan uu socdaan, oo sida maaragta wufuuddan uu suldaanku sheegayey, Suldaan Maxamed, maaragta Jeffrey Wilson miyuu ahaa, iyo maaragta mudanayaashii baarlamaanka Ingiriiska dee doodii ay bilaabeen, iyo waddamadan reer galbeedka ee imika inoo yimid ee inay si dhaba oo realistic ah ay noola shaqeeyaan u yimid, oo aynu qabno inuu Ilaahay dee inoo soo jeediyey, aynanu u baahannahay inagoo Ilaahay u baahan marka hore oo addoommadiisana dee inuu Ilaahay inoo soo jeediye u baahan, innaga dhexdeennuna inaynu dee isxaqsino u baahan nahay. Iyadana waanu bogaadinaynaayo annagu beelaha Muuse Dheriye haddaanu nahay guda iyo dibadba, habeen iyo maalin walba cid cadowga Somaliland ama gudaha jooga ama dibad ha jooge, fariin kasta oo qaldan oo uu qarankan ka gudbiyo oo lagu adeegsanayo magacaa uu sheegayo suldaanku iyo Gabooye. Magaca Gabooye annagaa samaynay, shanta Soomaaliyeed beelaha iyaga ka soo jeedaa sameeyey. 1991 baanu Jigjiga ku samaynay, markii Soomaaliya wixii laysku odhan jiray ay burburtay iyo Etoobiyaba. Waxaananu doonaynay ujeeddo siyaasadeedoo fog iyo istaraatiijiyad fog buu ahaa, uu baaba'ay. Magac beeleedna muu ahayn, urur siyaasadeed buu ahaa. Ethiopian Gabooye Democracy Ethiopiaanu ka aasaasnay. Urur kaloo siyaasadeed oo Soomaaliya oo Somali United Roots Gabooye wax la yidhaahna waanu samaysano, waanu wadanay. Shantayadii, shantii Soomaaliyeed beelahaygii ku noolaana ee dhaqanka Soomaalidu uu faquuqay, inaanu isku nimaadno oo talo wada yeelano Soomaalida shanta geeskan Afrika meeshay ka degan tahay, hadday Jabuuti tahay iyo weyda Somaliland hadday tahay, koonfurta Soomaaliya hadday tahay iyo hadday Etoobiya tahay iyo hadday NFD tahayba, maadaama dad degsiimooyinkaa dega aanu nahay, in aanu meel ka degno, iskana dulqaadno faquuq iyo takoorka dee walaaladaya ay noogula kaceen ee qarniyada jiray ayay ujeeddadayadu ahayd. Ujeeddo fog baa loo aasaasay. Mabaadidaanu ku aasaasnay uu ka soo hor jeeday jiritaanka iyo gooniisutaanka Somaliland, because anigu dee halkii lagaga dhawaaqayay, halkii lagu aasaasayay ayaan taagnaa. Khatarna uu ku yahay. Iminka dib baa loo fangareeyey, waanu la soconnaa in social media maalin loo qabanayo, la abaabulayo, wax kaloo looguma soo dhumanayo. Waa sidii Somaliland wax loogu yeeli lahaa weeyaan. Waananu ogsoonnahay cidda wadda, cidday tahay iyo halkay ka soo jeeda iyo ujeeddadooda. Laakiin Somaliland annagu isir baanu u leenahay. Dunidana waxaanu u sheegnay kuwa yaga isirka Somaliland ule mooyaane inaan nin kale waxba laga weydiin Soomaaliya, Somaliland, because dalkan waxaynu ogsoonnahay wixii ka dhacay. Waxaynu ogsoonnahay in aynu rabno qaran dee gooniisutaaggiisa maaragta. Waxaynu ogsoonnahay inuu qarankana dee cadow badan leeyahay. Waxaynu ogsoonnahay in ujeeddooyin badan laga leeyahay dee qarannimada inaan la aqoonsan, oo weliba annagu aanu iska diidnay dee inna la isticmaalo onu tool noqono. Laakiin kuwa iyagu toolka noqonaya ee ereyadu ay ka soo baxbaxayaan.
Ee wada maaragta maalin Gaboye, war beel Gaboye la yidhaha ma jiro. Urur siyaasiya oo weyn oo aanu doonaynay inaanu shanta Soomaaliyeed meel ka fadhiisano ahaa, waananu ku kala tagnay. 1993 baanu ku kala dhaqaaqnay oonu nidhi, adeer, nin walowba dalkaagii iyo dadkaagii iskala noolow. Qoladan Isaaq baanu annagu dee la degsiinahay, hadday degan yihiin Etoobiya iyo hadday Somaliland degan yihiin. Dib baanu dee dalkayaga ugu soo noqonnay. Dunidana waxaanu u sheegnay up to 93 ilaa maanta in rajo wanaagsani Somaliland ay ka jirto. Xuquuqdayadana habeen iyo maalinba dee aanu u taaganno, walaa madaxweyne, walaa xusbi mucaarid, walaa golo baarlamaan, walaa cid kale inaanaanu daba fadhiisan, ee habeen iyo maalinba albaab walba aanu qaraacno. Marka gundhiga shirkayagu sidii aanu uga gaashaaman lahay ayaanu doonaynaa, oo kuwa u adeegaya ee danaha fog iyo ujeedooyinka fogle inaanay ku soo gaban. Dowladdana waxaanu u sheegaynaa, malaha dowladdani dadkeeda ma dhegaysatee, dowladihii hore ilaa Cigaal baa dee dadka dhegaysan jiray. Madaxweynuhuna cid ma dhegaysto, wasiiradiisuna cid ma dhegaystaan. Welibana dowlad wada shaqaynaysa oo good links iyadiyo shacabkeedu wada leeyihiin, si ay khataro badan uga gaashaantaan annagu ma arkayne. Laakiin waxaanu leenahay, madaxweyne, dhagaha u furo, wax badan inaynu isweydaarsannaanu doonayna haddaanu beelaha Muuse Dhariyanaye. Albaabka naga furo sida aad beelaha kale u qaabilayso. Wax badan baanu kugu kordhin karnaa, kuuna sheegi karnaa. Wax badanoo cadowgu soo maleegay baynu xataa ka wada tashan karnaa, iyo khataro badanoo jira oo aanu anagu ogsoonnahay. Markaana dhegayso, indhaha iyo dhagaha noo furo. Beelihii Somaliland kuwa ugu mudan baanu nahay, isir kuwa dalkan ule baanu nahay. Cidday dunidu wax weydiisana waanu nahay, cid kale wax weydiisaa ma jirto. Dunidu iskuma kaayo qaldi karto qolyo socoto ah oo laba dallayaala iyo qoladayadan halkan isirka u leh. Etoobiya socotaanu ku nahay oo dee xuduuddaasay ka tallaabeen xoola dhaqatadayadii baadiyadii. Second citizens baanu ka nahay dadyoogan dhaqanka Soomaalidu faquuqay, laakiin Somaliland waxaanu ka nahay isir ilaa iyo Sheekh Saxaaq halku ku aasayey, sheekha iyagu ku aasayey, ilaa Xiis iyo Maydh, ilaa iyo halkaa ayaanu walaalnimadeenna hadday diideen nina dooni mayne. Ninka sarayntaada diidaa adiguna tiisa buri baa la yidhi. Waxaanu leenahay, adeer, nin waliba dee ninkiisii u uruursanayaayo. Hawiye waa kaa dee midgihiisii u uruursanaya, Daaroodna dee u uruursanaya. Isaaqu hadday sida iyagu indhaha taagaan, dee annagu garan mayna. Annagu qoladeeda Muuse Dhare waxaanu leenahay, adeer, waanu la simannahay beelahan. Beesha Isaaqna waxaanu leenahay dee nabad ha lagu wada noolaado. Ee ururada mucaaridka ana dee waa kaasoo waxaanu leenahay bahashu siyaasadii aanay naga gelin danta dalka iyo dadku. Dadki waa baahayin, Ilaahayna waa ogi. Xukuumaddana waxaa looga fadhiyaayey madaxweynaha danyartii miyi iyo magaalaba abaartani way saamaysay in loo feejignaado macsiyaadka iyo waxyaabahan isxaqsin la'aanta iyo dheefta dalka oo la wada ummadda wada gaari weyda. Iminka Xuseenoo Faaraxina kan waa adeerka wey, jiif caqilka mag $30,000 baa loo haystaa. Maalin walba dowladdu wuxuu bixi mag waxa loo qabsaday, I mean aan idhaahdo $100,000 jilibkiisoo keliya. Intii kaleo dhan waanu iska bixinay. Dowladdaanu ku nir waar Xuseen oo qarankan qiimo weyn ku leh, oo dalkan qiimo weyn ku leh, oo 60kii ka hor ka digayay midnimadii aynu eednay ayaa adeer adeeru ah. Adeer xaq buu leeyahy. Beelahan Harti sida looga bixiyo, beelaha Samaroon sida looga bixiyo, beelaha Isaaq sida looga bixiyo, ilaa min Cigaal ilaa maanta qasnada qaranka wixii la bixiyo o dhanna waanu haynaa, hana laga bixiya baanu. Warqad buu wasiirka arrimaha guduhu noo qoray, madaxweynuhu u qoray, labadoodii warqaddii meelay ku dhacday 4 years baanu sugaynaa. Habeen iyo maalinbana reerkii maaragta nimanka laga dilay, weliba nin baa laba dilay, mid kale reer kaluu ka dilay, mid kale reer kalu hawi, qolo baabuur baa la rogmaday qolo Hawiyaha. Marka waxa weeya waxaanu leenahay dee taanaa la bixiyo. Sicir bararkuna dee waa mid ummadda aafeeyey. Jirdo Xuseen oo kale dee tijaartan 30ka sano dadkan ka shaqaysanaysa iyo dalkani, adeer, dee hoos ha u eegaanoo ummaddan hoos ha u eegaanoo adeer raashin jaban ha u keenaan. Hadday u keeni waayaan Dee adeer, 96, 97 Cigaal iyadoon qasnada qarankaba lacag adag ku jirin, dee adeer raashin jaban buu keenay. Dee dowladdu raashin jaban ummadda ha u keento oo shidaal jaban ummadda ha u keento oo dee ha u feejignaato. Wallaahi hadday abaartaasi hadday sii dheeraato, xaalkeenu wuxuu noqon doonaa caano jilaal cambacan dareen. Ta miisaaniyaddana baarlamanku way ku mahadsan yihiin, miisaaniyad bay ugu tala galeen ummaddan. Wallaahi weliba qolada mucaaridkaa ka soo shaqaysa oo waabay ku mahadsan yihiin. Annagoo qolada muxaafidkaanu la soconno, ama xukuumad ha ahaato amba ama baarlamaan ha ahaatee, waxba namay tebin oo waxba noogumay darin, laakiin dee qof iyo reer gaara ugumay soo talagelin, ummad baa loogu soo talagalay, waana soo jeedin. Dee lacagtaa ama abaaraha lagu wada daro, oo dee abaartu hadday timaado waxaan u malaynaya ama mushaharka inuu khatar geli doonee, ama ummadaha si dhaba oo cadaalada dee ha loogu qaybiyo. Taana waanu soo jeedinaynaa, walow guddoomiyaha baarlamanku aada moodo inuu maaragta si gaara wax u ta'kiidinayay oo carabkiisa uu ka tegey mas-uuliyadda guddoomiye baarlamaan iyo hay-adaha dalka u sarreeya mid ka mida inuu hogaaminayo, oo halkii qaybo oo kale dee nin fadhiyo inuu yahay iyo xaabsaday dee la doonayay raggaas siday wax u hogaaminayeen balansigii inuu shaksiyaad unuu dhegeysto aanay ahayn. Haddana waxaanu leenahay kolley isaga iyo goolihiisu way ku mahadsan yihin, laakiin carabkiisu siduu wax u taakiidinayay fariin gaara ahayd. Madaxweyneaanu leenahay, madaxweyne, dee soo jeedin baa laguu soo jeediye, ummadda cadaalad u qaybi. Haddii kale lacagtaasi waxay ka mid noqon doontaa lacagta qarannimada wax lagu yeelayo. Dee sixir bararkana Ilahay ummadda ha ka dulqaado, abaarta Ilaahay ha ka jebiyo. Guddiga abaarahana beelahan Muuse Dheriye miyi iyo magaalaba maalin keliya may hadaloo iyagunbaa dhexda xidhanaya oo nin waliba dee reerkiisa iyo dadkiisa u qayshanaya. War deeqdan dalka timaada ee abaaraha u timaada, dee adeer xaq bay u leeyihin, waa in deg deg la siiyaa. Guddi baanu u magacaabi doonaa dabagasho oo guddidaana la kulantaa. Ilaahayna ummadda ha ka dulqaado, dee Ilaahayna xaq hayna garansiiyo, Ilaahayna dee isagaa Raxmaan ee haynoo naxariisto, balaayooyinkana Allah inaga xijaabo.